Dad ma wareysatay?
Ma waxba ma wareysnaa.
Nyow masiiba ayaa ka dhacday maaragtay suuqa weyn ee commercial market Dhagaxley caawa. Masiibo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday. Dhammaan, ma garanaysaa, qaybihii kala duwanaa ee suuqa, hadday ahayd qaybihii bacadlaha iyo hadday ahayd dukaamadii, dhammaan caawa dambas ayay noqdeen. Arrin aad iyo aad maaragtay aad iyo maad nasiib darra ayaa ka dhacday xerada qaxootiga suuqa weyn ee Dhagaxley caawa.
Marka suuqa boqolkiiba meeqaa la dhihi karaa wuu gubtay?
Suulka waxaa la dhihi karaa 80% wuu gubtaan ku dhihi karaa. Aad iyo aad waa maaragtay aad bu maaragtay masiibo xun baa ka dhacday xerada maaragtay suuqa caawa.
Waxyaabaha marka inuu dabku sii fido uu sabab ahaa maxaa ka mid ah?
Waxaa sabab u ahaa waxaa la waayey emergency response oo degdeg ah waa la waayey suuqii maaragtay. Mar allaala markii hay'adihii suuqan maaragtay hay'adihii emergency-ga inay si degdeg ah maaragtay arrimahan wax oga qabtaa la rabay oo dibdhac fara badan xaggooda ay ka imaatay. Keliya waxaan haynaa dhammaan hay'adaha implementing partners oo ku maaragtay ka howlgaraya arean, Kenya Red Cross oo emergency response team keliya ayaan haynaa ilaa saacadan oo la dagaalamaya dabkii qaybihiisa kala duwan. Ma hayna wax kaleeto oo maaragtay soo degdeg oo noo imaaday. Dhammaan dowladda Kenya shaqadii loogu talagalay way haysaa, ciidamada si fiican bay u shaqaynayaan, wax dhiboo kaleeto jira ma laha. Laakiin dabdamin baa maaragtay yaa dhibaato ka jiray. Dowladda countiga waxba lagama hayo, wax maaragtay dabdamis oo areaga ka dhow ma laha oo kale. Only one truck, only one truck oo firefighter truck oo Kenya Red Cross ay leedahay keli baa dabkii magaalada tabarna uma hayo. Dabku wuu baahay, meelo kala duwan ayuu tegey.
Xaafadihii buu ku sigtay.
Hataa xaafadihii oo dadkii uu ku noolaayeen ayuu ku sigtay dabkii oo hadda tabar loo laayahay.
Waan gartay. Waan ognahay in nidaam ahaan booyadan ay UNHCR mas'uul ka tahay oo Red Cross u dhiibtay, shaqaalaha Red Crossna loo tababaray. Shacabka iyaga laftooda waxaa la isdhihi karaa ciriiriga dhismooyinka oo booyaddu meel ay ka gashay ay weysay meelaha qaar, oo tusaale ahaan jidka bacadlayaasha kale meel la maro ma jirin markii xagaa soo gubatay. Waxaa la isdhihi karaa taa lafteeda dhismaha ciriiriga qayb bay ka tahay in gubashada sii baato.
Waa runta Baruud, way jirtaa inay cariiriga wadooyinka cariiriga dhexdooda ay maaragtay booyadda meelaha qaarkood ay mari weysay, way jirtaa. Laakiin waqtiga ay booyadda ay imaanaysayba waqti waxay ahayd dabka uu qabtay meel walbo. Markuu dabka saa u dhacdayna response emergency team waan u sheegnay si deg deg ah inay maaragtay noo soo gaaraan. Dabka oo yar haddii hataa soo gaari lahaayeen arrintaa iyada ma dhici lahayn.
Marka way soo dibdhaceen. Way soo dibdhaceen miya?
Ya, way soo dibdhaceen, ha, way soo dibdhaceen, aad bay u soo dibdhaceen.
Ka waran dhanka bililiqada iyo tuugada, ka waran?
Maya, taa waa laga fiican yahay, wax dhib weyn ma sii jiro, wax dhib weyn ma sii jiro, aad iyo aad baa dhib weyn ma sii jiro, sababtoo ah laamihii amniga ayaa dhammaan ku sugan, dhammaan police hadday tahay, hadday administration police tahay, shaqo wanaagsan ayay qabaan, way joogaan, wax maqan ma jirto.
Maxaa loo malaya dabkan ku kacay?
Yaa dabka xaqiiqdii ma caddayn karo oo dee maaragtay waxa uu dabka asal ahaan uu ka soo meesha uu ka soo kacay, laakiin waa un dab kacay oo masiibo ah.
Dhaceen.
Marta hore anoo bisinta ku bilaabayo, bismillahi rahmaan raxiim. Magaceedu waa Caashe Cabdi Cadaawe. Waxaan ku soo baxay sabaxanta iyo dabta magaalada ka baxaayo. Aad ayaa ugu xumahay magaalada oo aad u gubanaysa caawa. Xamaasadeeda lama soo toobi karo in badan.
Waa farasan mise waa naxsantahay?
Aad baa u naxsanaya.
Maxaad qabatay intaad imaatay adigu?
Intaa badbaadin karo wallahi waa badbaadiyey. Marta ummadda Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu Ilaahay soo caawiyo. Marta koowaad, marta kalena ummadda is caawiyaan.
Dabku waa xooggan yihiin sooma?
Aad u xooggan.
Baaruudow, abaarihii maqribka ee halkan dabka kacay ee suuqa xerada qaxooti Dhagaxley, waxaana ka mid ahay dhalinyarta ku xamaala tagaasida ama tagaasada soo bixina xaafado kala gooshaan. Dabka maqribka uu bilowday, balse waxaa lagu tirinayaa dabkan inuu ka bilowday aagan Ceeshoons loo yaqaano ee isla xerada qaxooti Dhagaxley. Dabka ayaa loo maarlaayahay, dabka iyadoo macnaha zaad u sii socdo, weli dabka wuxuu wadaa dhinaca dabaasha u badan yahay. Markii hore dabka waa la xakameyn karaa, balse awood iyo iteelbo waa loo yeelo waa dabkaasi. Hay'adaha samafalka ee qaarkood ay hadda waxaan arkaynaa ay micno qaar ka mid ah soo gaareen, bal dabkaasi zaid u socdaa. Waxaan ka mid dhalinyarta caawa iyo ilaa sacaddan kula hadlaya taagan in si u dimin lahayn dabkaasi ama u badbaadin lahaayeen hanti halkan ku gubanayso. Kii shalay taajir ahaana maanta waa faqiir, kii faqiirka ahaana maanta waa ku silitaa ayaa leeyahay. Ayadoo socda cudurka coronavirus waayay ugu dambeysay, ganacsi hoos iska yaalay, culeys fara badan ka jirta dhinaca cudurkaasi.
Ayaa waxaa caawa ugu darsan xerada qaxooti Dhagaxley dab aad u weyn oo khasaare weyn u geystay. Dabkaana waxaa leeyahay wuu soo laabtay xeryahan qaxootiga Dhagaxley, xeryahan qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Muddo laga joogo 2 sano ka dhow ayaa dabkan ayaa leeyahay caawa iyo ku celiyey Baarud. Laamaha ammaanka qaar ka mid ayaa indhahayga qabanayeen, ayagoo macnaha dadka ka ilaalinaya inay macnaha wax boobaan amse dhacaan, balse aad ba looga taxadarayay taas awgeed. Laakiin dadka waa ka gaashaamanayaan siday macnaha u badbaadsan lahaa hantidooda in dabku soo gaarin. Dad qaar ayaa arkaysaa macnaha oo ay awoodin gawaari amase wax la mid ah ama gawaarida meesha ma soo gali karto. Taas awgeed jaam fara badan, dhibaatooyin fara badan ka kulmaya bulshada, Baarud.
Magacaa noo sheegay, balse wuxuu dhaceen ilaa hadda.
Baaruuda, wallaahi dab saa'id u khasaaro badan baa meeshan ka dhacay. Maqribkii ayuu bilowday dabka, ilaa saacaddanna wuu socdaa. Waad dareemi kartaa dab ilaa 3 saacadood socdo khasaarada xooggale uu dad u geysan karo. Hanti meeshan lama sheegi karo, wallaahi lama soo koobi karo hantida meesha ku dhammaatay ama ku baaba'day. Soo cagaratamaa, laakiin inkastoo hadda wax nafoo gooday aana sheegi karin, laakiin hanti adduun wax yaalloo dhan meeshan way ku gubteen, waana lagu hanti beela saa'id. Shalay qof taajir ah maanta waxaan ku leeyahay waa wuu faqiiroobay. Marka laakiin waa masiibo waxaan Ilaahay subxaan qaadirka kor uu nooga keenay, haddana asagun baa naga xallin karaa.
Maxaa loo malaynaya dabkan ku kacay?
Wallaahi dabkan maqribkii uu bilaabmay, asagoo markaa laynka ugu hore qabsadaan aniga imaaday. Waxaan maqlaayay dabkan korontuu ka kacay, laakiin lama huba ilaa saacaddan waxa la caddayn oo loo hay ma lahan, laakiin khasaaro saa'id u ba'an uu geysto, wallaahi bilaah. Hadda bismillaahi raxmaan raxiim, 80% way gubatay. Haddana wuu socdaa ilaa saacaddan, dabkii lama damin. Haddii dabka la damin lahaa at least wax baa laga gaari lahaa, laakiin dabka ilaa saacaddan maqrib, salaada maqrib oo lagu jiro, ilaa saacaddan uu socdaa oo 3 saacadda ay ku dhacday. Marka waa dareemi kartaa khasaaraha uu geystay, wax la soo koobi kara maahan wallaahi, laakiin saa'id ee u baahan tahay khasaaro.
Dabaylaha sii kaalinaysa.
Haddana waxaa ka daran dabeeshiyaa sii socotaaba, dabeeshiyaaba saa'id eebo. Caawa aan la yaabana, waxaan waa masiibo Ilaahay subxaan qaadirka inteeda la eg oo Ilaahay subxaan qaadirka uu noo keeno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda Dhagaxley maanta Ilaah bay u baahan yihiin inuu Ilaahay subxaan qaadirka ducadooda uu aqbalo, dabkan Ilaahay ka damiyo. Ilaahay unbaa naga damin karaa.
Loo tabar la'ay.
Saa'id.
Hadda xaafadii ku socda?
Hadda wuu socdaa xaafadaha, ilaa hadda suuqa dhex bartamuu maraaya. Hadda ee wuu bilaabi rabaa hadda suuq ku socdo dabkana. Ilaa saacaddan wax la damin kara ama wax Red Cross iyo UN iyo waxaas wax ka qaban karta maha. Dabka faruhu ka baxay, soo xagaratamaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan waa masiibo, inuu Ilaahay naga damiyo.
Way gubatay, marka magaalada dhan way baaba'day. Hadda hal iyo laba besaa badbaaday. Marka waxaan doonaynaa in naloo soo gurmado oo magaalada naloo dumiyo oo dib habeen lagu sameeyo.
Waxaad arkaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xuseen. Maanta waxaan ka imaaday xerada Ifo oo waxaan hadda u soo baxay gurmad ahaan inaa ka caawiyo dadka walaalahey dhibaataysan oo meeshaan dabka iyo dhibaatada ka soo gaartay.
Marka maxaad qabatay ilaa hadda?
Waxaan qabtay dabka ilaa iyo hadda geeska dhan haddaa horaan imaaday aday xoogaha wax baa soo damina. Waa ka hadee marka.
Sidee xaaladdu u muuqataa? Sidee xaaladdu hadda u aragtaa?
Xaaladda inay isku sii cakrin tahay baa warka hadda oo adi wax hadda oo gurmad iyo wax oo hadda oo sii imaanayna ma jiro. Arrinta saaid u xumaatay.
Sheeg iyo waxaad aragtay iyo sida xaaladdu tahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jeele Xasan. Waxaan ku sugannahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Run ahaantii waad u jeedaa, dab zaa'ida ayaa ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan suuqa ugu weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dabku waxa uu bilowday abaare 12-kii iyo maqrib iyo 30 daqiiqo meelaha. In muddaana dabki waa uu socday oo goobo fara badan ayuu baabiyey, ganacsi fara badan, hanti badan ayaa ku leetay halkaasi. Dad fara badan ayaana suuqa haatan ku sugan oo xaafadihii ka soo cararay, isla mar ahaantaana isleh hantidiina bal badbaadiya. Marka suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ma aha markii ugu horeysay ee markaa uu gubanayo. Marar badan ayaa dhacday in sidaan oo kale suuqii u gubtay oo waxba laga qaban waaye. Ilaa iyo haddana ma jirto cid isu qaban qaabisay oo micnaha ka qayb qaadatay dib in dabkaasi la damiyo, walow dadku ay yihiin kuwo isdhexyaacaya oo aad u tiro badan. Mararka qaarna qofkii maba garani kartid wuxuu qabanaya, waayo dadkii wax baa isdhex jiiraya, gaari gacan unbaa kala ordaaya, tagaasi unbaa cararaysa, mootooyin ha dhihin, bajaaj, wax walbaba waxaan dadku looma kala harin. Ilaa haddana waa kan waa uu ku soo dhow yahay hoteelada qaar, hoteelo badan oo Magacyadoo aan sheegi karna ayuu markaa baabi'iyey, oo ilaa hadda suuqi meelo badan oo ganacsi, embeesooyin, goobo kaloo fara badan oo joodariyaal lagu iibiyo, waxyaalo badan, hanti badan ayaa ku leetaan dhihi karnaa run ahaantii.
Maxaad isticmaalayseen marka idinka markaad aad ka hortagayseen dabka?
Sidaan oo kale markay dhacdo oo dabkii zaa'id uu imaado, waxaa dhici jirtay in ambulance looga yeero Dhadhaab, oo ah halka laga xukumo xerada qaxootiga, xerooyinka qaxootiyada, gaar ahaanna xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Way soo daahday miya?
Waa ambulance way soo daahday, laakiin sida wararka aan ku hayno mar dhow ayaa imaaday sidii la sheegaya wararka.
Marka xaaladda hadda ka warran suuqa, boqolkiiba meeqa la dhihi karaa?
Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa saddex meelood laba meel suuq waa uu gubtay, oo hantidii ugu badneed, goobihii hantida ugu badneed taalay oo ganacsiga faraha badan uu ka jiray, suuq waa uu gubtay. Xataa meelo fara badan waxaa jirta oo mar dhow la dhisay oo qarashkooda xataa weli aan la bixinin. Marka meelahaas xataa way ku darsoomeen, inkastoo embeesooyin ay u badnaayeen oo lacago badan laga yaabo inay ku gubatay iyo moobaylo fara badan oo cusbaa oo intaas oo lacaga la gaday. Calaa xaal lama xisaabi karo khasaaraha inta uu la egyahay, balse sida aan qiyaasayno in malaayiin dollar ay halkaa ku baaba'day ayaan dareemaynaa.